Roobkan ayaa maasheeyey dhul ballaaran oo Garowe keliya aan ahayn. Marka aanu saan leenahay, roobku wuxuu ka da'ay, tusaale ahaan markaan tusaalayaal ka bixinno, roobku wuxuu is haystay hadda dhulka aan ka war hayno. Dhinaca waxaynu ka bilaabaynaa bari, Garowe ilaa iyo Dangorayo iyo wixii ka shisheeya, sida naloo sheegay waa inta aanu xogta ka hayno. Waa goor hore oo subaxnimo ah. Garowe ilaa iyo Dangorayo roobku waa is haystay. Dhinaca markaynu eegno waqooyiga, Garowe iyo magaalada Laascaano roobku waa is haystay iyo ka shishayba. Dhinaca kale ee galbeedka, Garowe ilaa iyo wuxuu is haystay Buurtinle degmada la yidhahdo oo ka tirsan gobolka Nugaal iyo dhul ka shisheeya waa wuu is haystay, laakiin xog nagu filan baanan weli ka hayn. Dhinaca markaynu eegno koonfurta, roobku Garowe ilaa iyo Godob Jiraan oo masaafo dheer ka fog magaalada Garowe waa uu is haystay. Hawdka ilaa dhul waxaa naloo sheegayaa 100 kilomitir iyo ka badan roobku inuu is haystay iyo Garowe. Roobka xalay da'ay, dadka iska waraysa, dadka hadalhaynta dadka saaka waxay u badan tahay inay iska xog waraysanayaan roobka xalay da'ay. Haddii aanu la sheekaysannay in badan oo ka mid a dadka, hadday leeyihiin waayeel, dhallinyaro iyo dadka xoogaalka u ahba, waxay isku raacsan yihiin ama isla qirayaan roobkii xalay da'ay taariikhda inta la xasuusto inuu ahaa kii ugu ballaarnaa oo Garowe qabta. Marka sidaa aanu leenahay, roobku baaxadda dhulka uu ishaystay, biyodhigga uu sameeyey iyo weliba saacadaha badan ee uu da'ayey baa dadku markaasi isbarbar dhigayaan ama qiimayn ay ku samaynayaan. Dhinaca khasaaraha, warbaahinta Dalmar Media waxay wakhti badan ku bixisay oo ay baaritaan dheer ku samaysay inay u kuur gasho haddiiba uu jiray khasaaro xalay roobkii ama roobabkii da'ay ay sababeen. Ilaa xeeb dhulka ah waan la xidhiirnay, dhul badan ayaan la xidhiirnay oo dhulka Soomaalidu degto. Waxaanu in badan waqti ku bixinaynay inaannu xog ka helno haddii ay jirto khasaare u geystay. Haba yaraatee nolooma sheegin wax khasaaraha oo roobku geystay ama wax la buunbuuniyo oo halkan laga sheegay. Roobku wuxuu ahaa mid dadku ay u wada riyaaqeen oo khasaare aan wadan.
Waxaa lagu qiyaasi karaa saan taariikhda ku hayno 60 iyo 60 guuradii go'aanlaa la yidhaahdaa, go'aanle oo 191 ku daay kana xilliga waa deeq Rabbi, laakiin Soomaalida waxbay isku beegbeegaanoo roobkana waa shubaane, waa lagu barwaaqoobay. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan naga waaweyn xilligii go'aanle oo saasoo kale iyadoo la quusto 190 iyo dhowr marayso baa kanoo kale da'ayo nooleeyaha, waa lagu barwaaqoobay. Haddana waa da'iyaa, kaliil buu ku jiraa.
Insha Allah, haddii Alla idmo, bahda warbaahinta Dalmar waxay u kooraysan doontaa 5 beri kadib marka ciidda la gaaro, haddii Alla idmo. Weliba dhinaca miyiga ayaanu u kooraysan doonaa. Warbixintan ka faahfaahsan ayaanu dib idinkala wadaagi doonaa oo aanu si fiican uga warbixin doonno.
Dasankii wiriiru xilliguu ku jiray dambasamuu kuunkuday darankuna u taagtahay oo ramadku dayrdhalay. Dasankii wiriiru xilliguu ku dii jiray dambasamuu kuunkuday darankuna u taagtahay oo ramadku dayrdhalay. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka damalada harkoodana dugsiyeysa culimada. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka damalada harkoodana dugsiyeysa culimada.
Dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna hablu hablu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaawo sacabka aanay daynin, ilaa waagu daalaawo sacabka aanay daynin. Daymada sideedii marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, kurtuna igu kaa xiran. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, kurtuna igu kaa xiran.
Dolliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag uma loogu deeqo. Dolliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag uma loogu deeqo. Dhulka meesha bidigta dadkii ku soo jabay dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha. Dadkii ku soo jabay dhulka meesha deegta dadkii ku soo jabay yagadiyo xoolay. Madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo malab yari ka daatiyo dusha midhaa ku leeyin, malab yaroo ka daatiyo dusha midhaa ku leeyin. Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahayga, daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahayga,
Doobo.
Dadna adawgu qurux badanay waagu dilaaciyo dabnada ka mugdheer.
Doob. Doob.
Dadna adawgu qurux badanay waagu dilaaciyo dabnada ka mugdheer. Ragna doorkiibaa tahay, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Do do.
Xidigtii dhagaariyo dayax iyo cadceedo berisoo gantaala daxalaga ka baxayo geeliba iska hor yimi. Xidigtii dhagaariyo dayax iyo cadceedo berisoo gantaala daxalaga ka baxayo geeliba iska hor yimi. Daahin dhammaano cirka meelka wada degay oo dabiyo nuurkiyo midabkooda dahabka. Waystay maalmo dan wadaag shucaacule daawaystay waystay maalmo dan wadaag shucaacule sagal yaroo da'aayo dushaca isaga maray, sagal yaroo da'aayo dushaca isaga maray. Arale jaleecada wax dunida u egyiin dambili adaa jira. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgo. Dadna adawgu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgo. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xiran. Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Dimi soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday dhulka meesha dariida leh doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dimi soo barwaaqo dirir cawle kuunkoday dhulka meesha dariida leh doogiyo xareedii labadu isdabaasheen. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayeen. Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayeen. Oo Kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan dara. Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan dara. Dadna adawgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnaada ka muuqdeer. Dadna adawgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnaada ka muuqdeer. Ragna doorkiiba aad tahay, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Ragna